Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo kormeer ku tagay dekeda iyo airboorka magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ee deegaanka Xudur ee degmada Godob Jiraan ka dhagax dhigay xarumo bulsho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Midowga Yurub kala hadlay taakuleynta dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Mukulli oo caan ku ah qur-aansaarka dadka oo magaalada Boosaaso ka wada qur-aansaar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso, dekeda iyo weliba ayraboorka magaalada Boosaaso. Siduu warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Muuse Qaal.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdirasaaq Ismaaciil ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha oo muddooyinkii dambe uu ka socday dhisme iyo dib casriyeen lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray xafiisyo kale oo muhiim u ah dardargelinta dakhliga iyo wax soo saarka canshuuraha. Waxa uuna shaqaalaha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada iyo dardargelinta hanaanka canshuuraha.
Maanta waxaanu booqanay kastarka magaalada Boosaaso, dekeda weyn, xafiiska cashuuraha beriga, xafiiska kastanka airboorka, xafiiska laanta cashuuraha ilaalinta gobolka Bari iyo qaar ka mid a kambaniyaasha dhisaya garoonka weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan meelihii aanu tagnay annagii tiimkii ka socday wasaaradda maaliyadda, waxa aanu kala hadalnay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga iyo wax soo saarka cashuuraha, waanu ku wacyigelinay. Sidoo kale waxaanu kala hadalnay kambaniyaasha ajnabiga ah ee kontraktiyada ku haysta gobolkan degan inay cashuurta ku waajibtay ee wasaaradda ay bixiyaan. Runtii shaqo aada u fiican bay ahayd. Waxaan la kulanay shaqaalihii oo shaqaynaya, waxaana rajaynayaa in iyadoo dakhligu aada u kordhayo oo socdo, xawli ku socdo, in lasii laba jibaaro ayay mataqaanaa muhiimadda iyadoo ahayd. Runtii gacmo furan ayaan kala kulanay shaqaalihii meeshaas joogay.
Iyo ciidamadii aan la kulanay. Sidoo kale waxaan la kulanay laamihii cashuuraha ilaalinta beriga, ciidamada booliiska, iyagoo sidoo kalena aanu siinay dhiirigelin inay shaqada ay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in shaqadeedu ay noqoto shaqo oo kurgelida, insha Allah. Waxaan waxyaalihii aanu la kulanay oo ahaa caqabadihii ama waxyaalihii ay tabayeenna gadaal ayaanu kula laaban doonaa, dowladda iyo wasaaradda ayaan kula laaban doonaa sidii wax looga qaban doono. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in gobolkani ay wax badan lagu soo celin doono, insha Allahu.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland ayaa deegaanka Xudur ee degmada Godob Jiiraan waxay ka dhagax dhigeen xarumo loogu shaqeynayo bulshada, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xayir.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye uu heliyey wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Puntland ayaa waxay deegaanka Xudun ka dhagax dhigeen xarunta dayactirka boholaha ee deegaanka Xudun. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha deegaanka iyo wasiir hore Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero.
Wasaaradda deegaanku oo mashruucan soo iyadu ahay hoggaan u ahayd aad iyo aad bay noola shaqaysay. Mashruucii u horreeyey hadda u weynaa waa kan hadda laha gacanta lagu hayo oo la bilaabayo, la dhagax dhigayo. Waxaa kaleeto boholaha, sidii uu sheegay Injineer Cabdiweli, bohola badan oo ilaa 100 hektar ku dhow dhow ama ah oo saddex meeloodoo ka dilaacay daaqa oo bohola duminayay dhulka nabaad guurinayey, intay toga ka soo dilaacaanin ilaa dhabanka inay gaaraan ku socda ama qaarkoodba gaaray baa iyagana hadda la dhagax dhigayaa. Waana arrin aad iyo aad deegaanku uga faa'iidaysanayo. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay oo dhan hawshaan ama ka soo shaqaysay.
Meeshaan waa meel qurux badan, waa meel degaana, waa degaan magaalo. Waxaa la rabaa mashruucyadaas in looga faa'iideeyo oo ay ka faa'iidaystaan iyagu, oo gacnaha la isqabsado, oo haddii Ilaahay wixii dhismaa ay u baahan yihiin la dhiso, oo haddii Ilaahay idinkii guriga degaanka lasoo qaado la dhiso, oo jeexjeexa biyo furkaa oo dhulka xaalufanaya laga qabto baa loo baahan yahay. Haddii Alla idmo, waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu rabnaa inay wax nagala qabtaan siday ahaan jirtay wasiirka iyo xildhibaanka.
Ilaahay baa mahad iskale mashaariicdan inoo keenay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa cid kasta inoo ku deeqday iyo cid kasta inoo keentay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man qarasa qarsan fayakuluhu dayra aw alinsaanu fahuwa lahu sadaqa. Qofka geed beera, geedkaa uu beerana Ilaahay duu qadarhaya, xayawaan iyo bini aadam waxay cunaan Ilahay sadaqa uga dhigay. Waxaa kaloo nebigu yidhi markuu qiyaamo isagoo geed beeraya, qofkii Ilaahay duu qadarhaya, hadduu qiyaamuhu dhaco geedka ha dhammaystiro, macnaha meesha la gaarsiiyey deegaanka. Dhirtu maxay inoo faa'iideysaa? Soo gaabinayaa. Dhirtu waxay inoo faa'iideysaa har baanu ka helnaa, waa cuntadeennii, wax kastoo la iska daaweeyana la isku daaweeyana waa dhir.
Ugu dambeyntii xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa ugu dambeyntii waxay ka hadleen xaruntan ay ka dhagax dhigeen deegaankan.
Waxaan marka hore inaan u mahadceliyo soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo martiqaadkii wanaagsanaa runtii ay dadkii deegaanku noo sameeyeen oo nagu soo dhoweeyeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa mahadsantiin baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiir saaxiibkay Abeyk, safarka dheer oo u soo galay iyo mashaariicda oo deegaankaas inuu ka dahfuro runtii, oo aad baan runtii arkaasna aad 100% aan uga mahad celinayaa. Waa nin dhalinyaro ah runtii, wasaaraddiisu intuu hadda yimidna shaqo badan runtii bay qabatay. Waan ka markhaati kacaynaa anoo magacii baarlamaanka guud ku hadlaya shaqada wanaagsan runtii uu wasiirku iyo dardarta leh iyo isbeddelka wasaaradda ku sameeyey iyo mashaariicda runtii ay wasaaraddu fulinayso. Kan keliya ma ahan, deegaanada Puntland oo dhan bay runtii mashaariic fiican ka wadaan. Aad baan runtii barnaamij uga mahad celinaya, waana ku dhiirigelinayaa dadka deegaanka. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo dhismayaashaas iyo biirxireennadaas liinii keenay oo dowladdu inii keentay, khaasatan wasaaraddu inii keentay, waxaa la inaa ilaashataan, ku dhawr, ku fara adeegtaan. Waxa weeye aysan noqonin tacab khasaaraysan Ilahay kama dhiga insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiis inaad idinkuna ka faa'iidi doontaan, ilaashan doontaan baan rajaynayaa.
Waxaa muhiim ah in dhuldaaqsimeedka ay dhibaatadu gaartay lala tacaalo, laguna dadaalo in sidiisii dib loogu celiyo. Wataa ka duulayna ayaa deegaanka Xudun wuxuu nasiib u helay inuu ka mid noqdo deegaanada aan ka dhagax dhigaynay dhuldaaqsimeedka in dib loo dayactiro. Runtii ilaa saddex meelood baa laga dayactirayaa, maantaana dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayno muddo kooban kadib inuu dhulkaasi sidiisa ku soo noqdo, haddii Ilaahay idmo uu noqdo dhuldaaqsimeed Ka soo baxdo laguna intifaacsado. Si marka taasi looga faa'iidaysto loogana digtoonaado inaanay dib dambe u soo noqon, yaa bulsho weynta waxaa laga rabaa in deegaanka la ilaaliyo. Deegaanku waa isku tiirsan yahay, midba mid buu ku tiirsan yahay, geedba geed buu ku tiirsan yahay, duurjoogtu dhirtay ku tiirsan tahay, dhirtu duurjoogtay ku tiirsan tahay, bini'aadamkuna iyagu ku tiirsan yahay. Marka in mas-uuliyad weyn la iska saaro lana ilaaliyo, dhirtana aan la jarin. Xaqiiqdii dhirta in si fiican mas-uuliyad laga saaro. Deegaankan hadda waa cagaaran yahay, aad buu waxaa weeye dhirtiisu waa camiran tahay, in la dhowro oo la ilaashado.
Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Cable.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay xafiiskiisa xubno ka tirsan Midowga Yurub ayaa kala hadlay taakulaynta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Soo warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Salmaan Ogo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa kala hadlay xoojinta taakulaynta ay siinayaan Soomaaliya ee dhinacyada arrimaha bini'aadantinimada, horumarinta iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey. Danjiraha ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay ka go-an tahay sii wadida taakulaynta dhinacyada kala duwan ee ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Midowga Yurub doorka ay ka qaateen dowlad dhisidda iyo mashaariicda horumareed. Waxa uuna tilmaamay in deegaanada laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab ay maanta u baahan yihiin gurmad degdeg ah iyo in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga. Midowga Yurub ayaa inta badan dowladda Soomaaliya ka taageera xoojinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxayna door weyn ka qaataan mashaariicda iyo xoojinta hay-adaha ammaanka ee dalka.
Ugu dambeyntiina Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culimada Soomaaliya islamarkaana caanka ku ah qur-aansaarka dadka kuwaasi oo ka cabanaya xanuunada jinka iyo weliba isha ayaa ka wada qur-aansaar magaalada Boosaaso. Sidoo warka nagu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar islamarkaana ka kala imaanaya gobolada dalka iyo dibadda ayaa isugu yimaada halkan oo ah xarunta cilaajka ee Daarutaqwa kuna taala magaalada Boosaaso. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo ah howlwadeenka goobtan ayaa dadka ku daaweeyey qur-aanka kariimka ah ee kalaamka Eebe, iyadoo ay jireen dad la ildarnaa xanuunka jinka, xasadka, ilcaynta iyo sixirka markii ay imaanayeen, kadibna ku caafimaaday qur-aanka Eebe markii lagu aqriyey. Waana kuwan iyaga oo inoo sharaxaya waxyaabaha ay la kulmeen.
Waxa weeye anugu gabadha tanaan watay halka taagan, gabadhan haddaan watay gabadhan maalin khamiisa, khamiistan adigu waxaa maanta 5 bay noo tahay meesha intaan joognay. 6 beri adigu 5 berina waxaan kula wareerayay xagga ay sheeg dhakhaatiirta. Neerfay waxbaa kusoo booday baa layidhi. Iskuul bay iga aaday subaxiyadoo caafimaad qabta. Hadday aaday iskuulkii waxaan ku yidhi waa tagtay gabadhii, waxa waa dhacday iskuulkay ku dhex dhacdaa layidhi. Tagsi baan u diray, waa la soo qaaday gabadhii. Adigu intii duhurkii suuliga iyo waxbay gelgelaysay, casarkii markay ahayd lugahaasaa loogu laabay, curyaan bay isu bedeshay. Waxaan ku yidhi hadday saa ahayd wadaadii adigu qur-aan baan guriga ku saaray. Haddana waxaan aadnay dhakhtarka neerfaha. Dhakhtarka neerfaha haddaan aadnay waxaan ku yidhi iskaan buu noo diray. Iskaankii dhakhtarkii wuxuu noo sheegay inaan gabadhaasi wax xanuun dhakhtara aanay qabin. Kabacdi waxaan soo aadnay shifadan gabadhan oo ah curyaana oo halka lagaga soo dejiyay gaari. Waxaa niman 4 nin baa siday oo ka dejinaya gaariga, waa laga soo rogay. Waxaan ku yidhi halka maxay tiri waa gurguuranaysa markay sheekha aanu u keennay oo dee gacan baa waa sidnayba, alxamdulilah. Maantana de waa ta lugaheeda ku soconaysa. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Sheekhana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dadka waxaad ogaataan inaan wax dhakhtar iyo waxba sheegin, in sheekha loo yimaado. Ilaahay caafimaadka uu noogu soo dhibay, carabkiisa Ilaahay baa noogu soo dhibay, qur-aankiisa Ilaahay baa noogu soo dhiibay, alxamdulilah shukri.
Anoo xanuunsanaya ayaan imaaday shifada maalintii Arbacada. Madaxa aad baa liiga hayay, gacmaha xooggaa lii haystay. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, maasha Allah, caafimaad baan dareemayaa. Shiikhana waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo xooggaaga, Allaha cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo.
Intaa kadib Sheekh Cali ayaa sheegay in isku daaweynta qur-aanku ay si joogto ah halkan uga socoto labada gelin ee maalinkii, sidoo kalena uu arrintan magaalada Boosaaso kasii wadi doono.
Waayahanba insha Allah wiiga hadda noo dhammaaday adugu ilaa 8 cisho waxaan ka shaqaynaynaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalo madaxda ma garanaysaa Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaan ka shaqaynaynaa muddo ma garanaysaa wiig ku siman. Waxaan joognaa magaaladii.
Dadka ma garanaysa meel walbay joogaan aadka noo weydiinayo, insha Allah biidnillaahi baari, waxay naga warhayn doonaan inaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Ummadda wada xanuunsanaysa meel walba joogtana, Ilaahay boqorka casiiska waxaan uga rajeynayaa caafimaad taam inuu Ilaahay noo caafiyo. Inta xanuunsan meel walba ee dunida ka jooga, Ilaahay caafimaad inuu siiya Ilahay uga baryeynaa, khaasatan kuwa nala joogana Ilaahayga boqorka casiiska caafimaadka isaga haya. Qur-aanka kariimka Ilaahay noogu ballanqaaday inuu Ilaahay ummadda noogu caafinayana, Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa noo geliyana. Allaha weyno waaxidkan waxaan ka weydiisanaynaa insha Allah inuu Ilaahay iyagana nagu asturo, Ilaahay noogu caafiyo meel walba ay ka xanuunsan yihiin, meel walba ay wax ka tabanayaan, Ilahay inuu ka dulqaado biidni Illaahi baari. Walaalayaal, sidaa ogsoonadeenba insha Allah waa muddadan dambe waxaan joogay gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Togdheer, ma garanaysaa, Burco. Laakiin hadda waxaan joogaa insha Allah magaalada Boosaaso, waana sii joogi doonaa ayaamahan insha Allah biidni Illaahi baari. Xilliga shaqada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa sistamkeeda sida caadiga ahaa: galinka hore dumarka weeye, galinka dambana casarka ma garanaysa markii la gaaran waa ragga insha Allah biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii joogi doono muddo kooban insha Allah hadduu Ilahay qadara shaqada ee halkaan ma garanaysa ee qur-aansaarka noogu sii socon doono biidni Illaahi baari. Meel walba dadka joogaan insha Allah caafimaad baa Ilaahay uga rajeynayaa biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa. Muddadaana waa sii joogi doona.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV kule magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.